Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamaynaa. Kuwan dambowna waa inaad dhammaantood salaantaan.
Dhammaantood iyo dhammaantiiba waan salaamana.
Haye.
Jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan. Maanta waxaynu joognaa Abaarso. Waxaynu joognaa beer aad u qurux badan oo aanu ka shaqaynay dee oo asal asal ah. Halkan aan casuumad ku lahayn iyo qado iyo duco. Roob fiican baa nagu helay. Jawigii jawiyada imikana cadeed baa noo soo baxday. Halka haddambana maxaa imika ka soo baxay?
Jeegaan.
Jeegaan. Jeegaanta imsaa garanaya mise waxay moodayaan jeegaantii kale?
May, waa jeegaantii originalka.
Jeegaantii originalka suumtaan soo gelinna muuqaalka. Markaa dhinacaasaa laga arki doonaa jeegaanta akhtar iyo buluug iyo maxay waxaa la odhan jiray dadkii iskuullada rainbow baa la idhahdaa. Imse kalar bay ka koobnaan jirtay? Toddoba kalar. Wakaa waay. Maxaad leedihiin asxaabta iyo waxaan ku idhi jawiga?
Waxaan leenahay horta hilib iyo kalluun iyo wixii kale la cuni jiray baanu cunnay.
Haye, iminkana liin macaan baan ka daba geenay.
Liin macaan baanu ka daba geeninaa. Berada lagu biyaa.
Haye.
Marka asxaabta kale weydiida waxay
Halkan waxaa taagan Axmed baa taagan. Maxaad leedahay?
Wallaahi asxaabta aad baan u salaamaya. Salaan dabadeed, halkan duca sharaf maqaamkeedu isgaadhay baanu dee halkan ku aragnay. Imanka hadda beertii baanu ku jirnaa. Liintii iyo dee haddii idinka leeyahay wixii beertaa ku yaallay waan isla dhacaynaa. Markaa xamdigaa isgaadhay, roobkiina waa kaa qaaday.
Cabdiraxmaan.
Marka imika waxa weeyaan jimco wanaagsan. Waxaan nahay annagu habeeni baanay haddaan xagga kasoo jeedno bariga.
Kalluunkaa hadda laamaanaya kalluunka. Axmed adano, kalluunka iyo hilibka maxaad ka leedahay?
Wallaahi anigu dhinaca hilibka la jiraa kulley.
Laakiin caafimaadku hadda wuxuu leeyahay.
Caafimaad ahaan laakiin waa xagga kalluunka.
Kalluunkaa fiican inkastoo de inagu baalka aynu iska yaa hilib cun baynu u badanay. Maxaad leedahay, Sultan? Maanta halkan inaan kugu caleemasaanaheede.
Sultaanku maaniga kamarada inay soo jeeday xagga usii jeeda.
Isagun baa ninkan wax duubi jiray maanta iyadoo la wareysanayaba muu arkinay. Sultan, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay waan dooran weyneen halkaasaan.
Sultaanka ummaddan kaa dhigay.
Way dooran weyneen.
Halkan Beertan aanu kugu caleema saaranaye, dadkaan u sheegaynaa iminka inay usoo diyaar garoobaan caleema saarka.
Caleemasaarkayga malaayta ku leeyahay.
Waa annagoo iminka halkaa idinka soo dhexle Khadar Omar inaga fogeeya muuqaalka.
Ummadda ku tuura.
Ku tuura.
Xataa hadduu muuqaalku xun yahay.
Khadar marka xishooda waa ka tuura wax.
Waxaanu ku jirnaa iminka bartankii beertanu dhex taagannahay. Liintii waanu cunanaa, geedkan way ku taallaa, waa tan. Soo soco. Beerta liintaadi tusay. Beertu waxay badan tahay, beertu waxay badan tahay liin macaan. Liin macaan bay u badan tahay. Marka haddaan hadalka istaataajiyo, liintii baan wadaa wada karsan. Geedkana waa rumaan. Soo maaha?
Waa rumaan, haa.
Waa rumaan. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada beerta raaxada.
Beertii raaxada Axmed sheegay waa xaggane.
Mayna beerta raaxadu lahayn?
Waa run.
Waa beerta raaxada ee soco ku soco.
War ku soco.
Meeshaasoo soogaan ka adoo reer baalkii.
Reer Abaarsaa.
Adoo reer Abaarsaa beerta raaxada.
War beerta waa tan badde tu kalaa jirtaba.
Beerta baan dhex soconaa.
Dhowr kun oo geedoo liin macaanaa ku yaalla meesha.
Boqoyar sheekee beerta, beerta, beerta.
Beertan waxaa adugu asaaskeeda aabbaa sameeyey.
Aabba sameeyey awow.
Aabbaa sameeyey. Wuxuu aan u malaynayaa waqtiyadii la bilaabay ahayd 2004, 2005.
2005.
2005 meelaha waan garanayaa, iyadoo aayar la beero geedo. Markaa dee waqti badan kadib bustaankii wuxuu noqday bustaan weyn oo idinka arkay maanta waxa liin macaan ku taala.
Markaa beerta in yar baad ka weynta.
In yar baan ka weynahay.
Maasha Allah.
Dhowr sannadood ayaan ka weynahay. Cajaayib wallaahi, waa imika waxay noqotay beer cajiiba oo kharash fiicanna soo saartay.
Liin macaan fiican soo.
Liin macaan soo saartaa, cambe babaay bay soo saartaa, guga waxay soo saartaa tamaandho iyo shamaam iyo waxyaabo badan oo kale. Marka geedaha naga horeeya kuwana liin macaan maaha, kuwana waa liin dhanaan.
Kuwan waa liin dhanaan.
Ha, iyo kan kuwana waa liin qarboosh. Liin qarbooshtu sida dadka badan malaha ma garanayaan liin macaanta. Liin macaantu geed adduunka baxa maaha, laakiin waa liin qarbooshtaa la tallaalaa. Marka hore geedahan oo liin qarboosh la yidhaahdo ayaa la tallaalaa oo midhaha noocan Kadibna liin macaan baa
Aduu kolkaa liin macaan iyo liin dhanaan iyo liin qarboosh aabahood waa tee teebaa?
Ta ugu weyn waxa filaya inay liin dhanaan tahay ama waa liin qarboosh, labada mid. Saa ma garanay, Haa.
Laga sii tallaalaa. Markaa liin macaanta waa la tallaalaa.
Liin macaantani haa, geed baxa oo keligii baxaba ma ahaba saan malaynayo, waayo waa la tallaalaa.
Oo inta liin qarboosh marka hore la beero.
Kaas waa liin macaan soo ma?
Kan waa liin macaan isagu. Iminka geedahan liin qarbooshta halkan ku yaala, iminka kan iyo waa geedihii aan la tallaalin ee la iska daayey si ay u soo saaraan midho.
Iminka Kan iminka waa liin.
Seed. Kani iminka waa liin macaan caadiya.
Kanna waa liin.
Kanna waa liin qarboosh. Waxay ku kala duwan yihiin qodxo ayay leedahay liin qarbooshtu.
Liin qarbooshta.
Sidoo kale midhaheeduna way yaryar yihiin.
Waa yar xagatay.
Haa, halkanna wadadii baa marta, halka uu iminka gaadhigan marayo oo beertu qof kasta xilli kastaa la iman karaa. Yaa kowdhe.
Gabay ka soo dugmay dareen waalid, gabay daranoo duceeya maamuusa doorkay hooyaleedahayna gabay dhabu daraaseeyey oo haatan soo degay balaan dilka ka igaadsho. Nolahaba dulqaad iyo hadduu daraja ruux sheegan dabciisamina lagu faaniyo deexashiyo haybad ama labidan duugo obinoon lana daboolaynin, aba labidan duugo obinoo diinta lagu sheegay, hooyoy adadow helay tunaan sharafe. Si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo hooyo, amahan xashkaba ku diroon kugu dawaafsiiyo hooyo, abaalkaga dunyiyo walee dahab magoyaane hooyo, darsayaan awoodiyo ducaan ku dalbiyayaaye hooyo, Ilaahay ku daraje macaan labada daroodba.